Qodobkan aynu maanta ka hadlayno, qodobka lixaad, nabadgelyada iyo horumarinteeda, oo afar farqadood ah. Ta ugu horeysa waa maandooriyaha iyo wax ka qabashadiisa. Beryahan dambe waxaad moodaa inuu xawli ku soconayo maandooriyuhu, noocu doonaba ha ahaado. Waxyaabaha soo kordhaya waxaa ka mid ah wax iminka dhallinyaradii aad mooddo in bilaashba loogu qaybinayo, la barayo, oo yaro electronic ku shaqeeya oo qiiquuna oo la odhanayo waxaa la iskaga daayaa balwadaha la iskaga daayaa, laakiin ah balwad kaloo soo korodhay oo toos wadna u taabanaysa. Waxaa jira dhalinyaro badan oo u badan Oromo oo hablayeena maba leh, oo markaad sharciyadeenna meelaha weliba laagaha timaadid, xabagtibaa bay ku qaybsanayaan. Waa inamo iyo hablo yaryaroo Oromo ah, kuweenniina way arkayaan oo debrito way ku dayanayaan. Waxyaabaha dhaqan xumada ah ee dadka soogalootigu inoola imanayo ayay ka mid tahay. Markaa waxaan soo jeedinayaa anigu, mar haddii aynu qodobadeenna ku jirto dadka soogalootiga iyo wax ka qabashadooda, waa laba arrin oo midna yahay dadkana dhallinyarada ah ee balwaduhu ay aafeeyeen oo dhaqan celinta loogu sameeyo horta meelihii lagu xidhi lahaa. Waayo, haddii lagu xidho meelihii dee caadiga ahaa, qof isagu ama dad soo laayey ama balwado ka waaweyn marka lala xidho ee uu yidhaahdo maxaa lagugu soo xidhay, ilmi yaraa kii halkaa ku jiray uu yidhaahdo waalidkay baa soo xidhay oo balwaday asal igu soo xidhay, waxaa laga yaabaa inuu macallin ka weyn helo oo berito isagoo wax ka weyn uu la soo baxo macallin weyne helay. Marka waxaan soo jeedin lahaa horta meelaha dhallinyarada lagu dhaqan celinayo, sidii jeelkii Manja Caseeye iyo jeel kaleba, inaynugu samayno dhallinyarada aynu dhaqan celinayno. Wax ka qabashada ajaanibta dalka soo gelaysana, dee xeerkii baynu samaynay, maxay ahayto, hay-adda inoo qaabilsan socdaalka. Taasina waxaan odhan lahaa, dee dadka sharciga ku soo gelayana sharcigaa loo raaco, wixii bilaa sharci darre ku soo gelayana dee meel walba waxaynu ku leenahay immigration, halkooda ha lagu qabto. Wixii dalka soo galana dee aan dib u dalkoodii ugu celino. Xoojinta nabadgelyada gobollada dalka, taas kolley dee shalay baynu ka hadalnay oo waxna waxa weeye wax la soo afjaray oo meel la soo taago oo fulintooda u baahan, oo haddii aan fulintii la samaynin halkii dib uga bilaabmayna. Marka waxaan soo jeedin lahaa waxyaabihii halka hore joogay inay xukuumaddu ku dhiirato, sida tii gobolkii Sanaag laga gaadhay go'aamada ee golaheennu ka gaadhay inay fuliso. Haddii ay halkii un sii taagnaato oo lagu eegto, dee waxaa imanaya waxyaabo badan oo khatar baa ka iman karta. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Salaam.